Saxaafadda xadhigeeda xeer la'aantana isu keen dishay. Xeerkani markuu yimaado, saxafiguna wuu garanayaa waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay xeerku inaan marino. Waxaan is leeyahay xeerkani daw ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaaba iyo fawdo ka samaynayay. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Inta badanna kaysaska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labada gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta xafiiskooda kula kulmeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanay su'aale ka weydiiyeen xadhigga saxaafadda ee soo noqnoqday iyo sidoo kale xeerka saxaafadda. Intaasi kadib waxaa wasiirku ku dheeraaday muhiimadda uu xeerkani u leeyahay saxaafadda iyo sidoo kale qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Runtii dhan baynu wada jeednaa, qaran baynu wada dhisaynaa. Mid ka mida tiirasha ugu waaweyn ee u asalka in dowladnimada Somaliland 35 jirsato maanta waxaa ka mida tiirka ugu weynba hadduuna ahayn xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. Waxaynu ku kala badbaadnaa, ku kala nabadgallaa, ku kala nafisnaa in qofku si xor ah u hadlo, wixiisana u sheegan karo. Taasi waxay keentay in xididada iyo deganaanshaha iyo dowladnimadeennu xoog dhulka ugu aasanto. Marka tiirkaasi inuu inoo sii taabagalo aad iyo aad baan wasiir ahaan iyo xukuumad ahaan buu soo dhaweynaya. Xeerka saxaafadda, xeerkii iminka Maxamed Reen buu xildhibaan ka warramayey, 2004kii la keenay ee dowladdii Daahir Rayaale soo baas garaysay, ee korriinka dad ahaan aynu korayno, sharci ahaan aynu korayno, institution ahaan institutionska dowladdu korayaan. Xeerkaasi 27 qodob inuu ahaa baan jeclahay, Mubaarak hadduu uu sixi doonaa. Meelaha qaarkeed qodobada waxaa jira xeerka marka la samaynayo, ujeeddada xeerka, xadka dabaqaadda xeerka, magaca xeerka, waxaasoo dhani xagga hore ayay galaan marka xeerka qaab dhismeedkiisa la qorayo. Xeerka ayaa inaad u fiirsateen hore muu 27-ka qodob ahaa, qodobka 27aad mise 26aad buu odhanaya ujeeddada xeerka. Waa qodobadii xagga hore geliyay. Marka in yacni in dee farsamo ahaan uun in xeer uun la keeno ay ahayde, xitaa qaabka xeerka loo soo dhisayaa ha ay waqtigaa ay iska cidhiidhi ahayd ayaad arkaysaa dee waynu soo koray. Xeerkani xukuumadda waa u dan, xukuumadda aan afhayeenka u ahay xeerkanaa u dana, saxaafadda madaxa bannaanna xeerkanaa u dana, mujtamaca Somaliland ee warka la gaadhsiinayo ee warka la siinayo xaqa u leh inay war helaanna xeerkan waa u dan. Marka maadaamuu dhinacyadeenii isu haysan lahaa inoo wada dan yahay, waa inaynu ka wada shaqeynaa inuu xeerkani meel mar noqdo. Sidaasaan kaga wakiilahay madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xeerka soo daadego, ujeedooyinka xeerku waa inta aad sheegteen, waa in dadka ay xuquuqdooda helaan. Sideedabana xuquuqdaydu waxay ku joogtaa halka xuquuqda Xirsi ka bilaabmayso. Xaq uma lihi inaan xuquuqdiisa galo. Xorriyadda aan anigu haysto, xorriyadda qowlkii aan haysto, madax bannaanida aan haystaa kuma xadgudbi karto xorriyadda iyo madax bannaanida Xirsi leeyahay. Horta taasi waxa inagu kala xadidaya ee ina kala habaynayaa waa xeerka. Waxaan isla waafaqsannahay macal ururada saxaafadda inuu xeerku si cad u qeexo iyaa saxafiya. Waxaynu wada fahamsannahay in saxaafaddu mihno tahay, maadaama ay profession tahay, dadka ka shaqeynaya waa inay professionalis noqdaan. Intaasoo islama waafaqsanin xildhibaan. Intaa waxaynu isku waafaqsannahay xitaa ururada saxaafadda ee xeerka iyaguna danaynaya in la helo saxafigu waa kuma. Marka mar haddii ay profession tahay saxaafaddii, ay mihnad tahay, mihnadlayaal saxaafadeed oo professionalis waa inay yimaadaan. Nimaan engineer ahayn bridge kuma aamini karra inuu inoo dhiso. Nimaan dhakhtar ahaynna kuma aamini karra inuu dad inoo daweeyo. Nimaan warfidiyeen ahayn war yaanu inoo fidi. Simple waa intaa, soo ma? Marka xeerka waxaanu jecel lahayn soo jeedinaynaa wasaarad ahaan xeerkana inuu si fiican qualificationska saxafiga laga doonayo inuu caddeeyo. Exactly. Horta liisanka waan gaadhina. Marka iyaa saxafi noqon kara aynu caddayno, dabeedna iyaa saxafiga laysan siin karaynu ka gelaynaa. Exactly, qualificationkaas. Marka arrintaasi waxay inaga soo afjaraysaa qof kasta oo aan ethicskii saxaafadda lahayn, qof kasta oo aan professional ahayn oon saxafi ahayn oo dadka ama aflagaadeynaya ama war beena gudbinaya, dee saxafi baa la xidhay la odhan maayo. Waa different, waa different. Saxafigu markuu yeesho qualificationskiisii, Iyo wixii laga doonayay xeerku jideeyey, shuruudihii laga doonayay xeerku jideeyey. Eeg, waxaa jira rights iyo entitlement. Rightsku waa xuquuqda natureka, inaad noolaato waa rights, xaqa, conditions male, yani shardi maaha inaad noolaataa, shuruuddaas umaad ku noolaan kartaa maaha, waa inaad noolaato, xaq baad u leedahay. Inaad biyo hesho, inaad nabadgelyo hesho, inaad caafimaad hesho waa xuquuqaha aasaasiga ee aan shuruud lahayn. Laakiin inaad xildhibaan isku sharaxdaa xuquuq dee waxay leedahay shuruud bay leedahay. Qof kastoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, soo maha? Inuu codeeyo iyo in loo codeeyo. Dee qof kastaa xildhibaan uma sharaxmi karo haddaanu shuruud ka soo gudbin. Marka uu da'diisii ma gaadhay, secondary level ma yahay, shuruudihii sideedda ahayd dastuurku sheegayay marka la taxo ee uu qofku buuxiyo, wuxuu noqonayaa entitlement, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto. Marka waxaan u baahannahay saxafiga xuquuqda uu xeerku dhigaya yeelanaya inuu entitlement kusoo gudbo. Waa qodobkaas. Commissionka 100% waan soo dhaweynaynaa, waana waafaqsannahay in la sameeyo commission ay leedahay saxaafaddu. Meelaha qaarkood waa ku kala yar duwanaan karaayo, taa doodaha golaha ka dhex dhacaya iyo aragtiyaha aynu anaguna qabno iyo idinkuna qabtaan, xildhibaanada kalena qabaan baa lagu sixi doonaa. Iminka walaalkii Maxamed inuu fadhiyaan jeclaa. Safar baad ku tagtay gudda arrimaha bulshadu Kenya ay ku tageen. Kenya waa meelaha aynu isugu dhownahay xagga dimuqraadiyadda iyo xagga jugraafigaba. Dee dunida intii isku juqraafi dhowiba, dee iminka Canada iyo Maraykan iyo Mexicanka iyo waxbay ka wadaagaan, aanay wadaagi karin dee Ethiopia iyo Kenya iyo Somaliland iyo aanay wadaagi karin. Marka geographically Kenya bii'ad baynu ku wada nahay, jaar baynu nahay. Xagga dimuqraadiyaddana bariga Afrika marka la eego waa dalka inagu dhow dhow aynu xagga dimuqraadiyadda, xorriyadda qowlka, waxaasoo dhan. Marka way tageen, way soo arkeen commissionka, awoodihiisoo dhan way garanayaan. Innagu haddaba duruufaynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa, waynu gudbaynaa, cross road baynu taagannahay. Dunidii maanta waxay arkaysaa oo dee lagu dhawaaqay in Somaliland iyo Soomaaliya laba yihiin, dad aan laysu qaldi karin kala duwan ayaa loo codeeyo, xeer laga dhigay, soo maha? Weliba super dunida kuwii ugu xooga weynaa mid ka mid ah, weliba dee yaanan odhanin malaayineed, laakiin wadamo badan baa signalka Washington eegto oo maanta waxa ay inaga soo saartay iyaguna ku xisaabtamaya. Marka markaynu halkaa maraynana waxa caqligu ku siinayaa in cadaawaddii loo hayay deganaanshaha iyo dowladnimada iyo in ictiraafka intisqaad noqdo inay kordhaysa dee. Marka siyaabo badan baa laisugu keen mashquulin karaa, duruufo badan. Markaa maanta inaynu wadajir kaga gudubno. Hal tusaalaan soo qaadanaya, xildhibaan, idinkoo iga raalliya, golahana waa ka sheegi doonaa. Hortaan waxaan diyaar u ahay idinka guddidiina waan idinla kulmay, dastuurkuna wuxuu xaq ii siinayaa, cod baanan lahayn laakiin dood waan ku leeyahay golaha dhexdiisa. Xeerka waa ka doodi doonaa, qodob qodobna waan kaga ha dood malaha dhowr iyo tobankii sane aan fadhiyey golaha maran
Wasiirada waa soo jiidi jiray.
Bay waan ka doodi doonaa xeerka, doodiisana waan ka qayb qaadan doonaa oo dee ra'yigaygana waan ka dhiiban doonaa, xaqna waan u leeyahay. Cod malihi laakiin dee doodda waan leeyahay, waa rights dastuurka ay siiyey. Waxa markaa aynu u baahan nahay marxaladan kala guurka ah, iyada oo dalalkii 700 oo sannadood jiray qaarkood ay tallaabooyinkan qaadna qaadaan. Maba qarinayo, ninkii madax xafiiseedkii hore ee la bedelay dowladda Ingiriiska Somaliland u fadhiyey xafiiskayga igu yimid, isagoo igu yimid inuu isoo salaamo. Dee Africa oo dhan noqon maysa, waxaan weliba publish garaynayno, dee saxaafaddu way naga duubaysaa. Marka wuxuu igala hadlay telefishinka Universal xadhigiisa. Ujeedada dhan safiirkaasi iigu yimid xafiiskayga igu soo booqday, nuxurkiisu waxay ahayd: maxaad Universal u xidhay? Very simple, iskumaan hawlinba. Maxaad Press TV u xidheen? Maan idinkoo 750 sannadood dowlad ahaa, 35 sannadood dowlad ahaaye, maxaad u xidheen Press TV? Russia Today maxaad u xidheen? Dowladda Great Britain oo ah boqortooyadii aan calankeeda ciyaadu ka dhici jirin yaa xidhay Press TV, ka madnuucday in Britain lagu daawado. So national interestka Britain weerar kuma ahayn sababtaad u xidheen. Dee toos buu qarannimadayda weeraray, maha faalle kama bixin, kuma xadgudbin, wuxuu weeraray qarannimada Somaliland. There is no reason uga sii dhex shaqeeya, soo sidaa maha? Marka iyada oo duruufaha dowladuhu ay ku jiraan aynu kala duduwannahay, ayay haddana Somaliland ku jirtaa marxalad isha lagu hayo in ama ay gudubto ama la fashiliyo, soo maha? Marka taa commissionka waxa uu qabanayo in commissionka loo baahan yahay waa idinla waafaqsannahay. Meelaha aynu ku kala duwannahayna waynu ka sixi doonaa golaha dhexdiisa iyo dooda dhexdeeda. Xadhigga saxafiyiinta.
Runtii ma dhiirigelinayno mana doonayno xadhigga suxufigu inuu sii socdo. Principlekaana waanu ka soo horjeednaa xukuumadahan. Mahmaah yar baa jirta oo waxaa jirtay magaalo inay dalalka Carabta ku taallay iyo inay Bariga Afrika ku taallay, mid ay ku taallay garan maayeen. Sarabka baalkii la odhan jiray magaalada, baalkii sarabka la odhan jiray magaaladu de iyo jaajuurkan iyo dhagaxan iyo waxaan la dhista may lahayn. Sarabkaa yarina hadalka wuu gudbinayaayo, gurigan kugu xiga next doorka wixii dadka ku sheekaysanaya waad maqli kartaa. Dabadeedna markii habeenkii siyar xantaan ba aroortii budkaasi qawl la isku siin jiray. Markaa nin baa mahmaahno wuxuu yidhi reer cajlaado buu yidhi, dadkuba way is wada xantaane, sarabkaa isku keen dilay. Saxaafadda xadhigeeda xeer la'aantana isku keen dishay. Xeerkani markuu yimaado saxafiguna wuu garanayaa waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay xeerku inaan marino. Waxaan is leeyahay xeerkani dawu ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaaba iyo fawdo ka samaynayay. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Inta badanna kaysaska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labada gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyo aanu ogol lahay, laakiin arrimaha qaarkood inay dee saxaafaddii ayada lafteedii dee maanta meel aynu nidhaahno hebel wuxuu ku xadgudbay aqoontii uu ku shaqaynayay oo aynu ku eegnay aqoontiisii iyo wixii laga doonayay commission iyo dee dowlad toona intay eegtay saxafigani waa saxafi aqoontii iyo waayo aragnimadii looga baahnaa buu leeyahay, laysan lagu siiyey, dabeedna xadgudubkuu sameeyey lagula xisaabtamay. Dee ma joogno in walba microphone baynu istaa. Waxaa kaloo iyadna very important inaynu xeerkana wax ka tilmaano, inkastuu xeerkii social media actigu inoo socdo, laakiin kalaftiisu in wax ka sii qoro ay tahay. Dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna wixii wax u dhimayaa maaha wax wax u dhimaya sax xukuumadda uun. Saxafigu wax u dhimayaa, guryaha gabdhaha inoo jooga wax u dhimayaa, mujtamaceenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna islaamkee suuban buu wax u dhimayaa. Marka waxyaabaha caynkaas ahee maanta khatartaba inagu ah, xitaa gaaladii aan diinba lahayni ay u aragtay in waxaan noloshoodii iyo mustaqbalkooda baabi'inayo, oo China siduu xakameynaya aad arkayso, oo Australia xeerarkii ka soo saaraysa aad arkayso, oo Denmark waxa ka socda maanta aad arkayso, inaynu innaga wax inooga meel ooli waayaanina innagay nagu noqonaysaa disaster kale. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan isku dheereeyey, raalli ahaada. Habka madaniga iyo habka ciqaabta ah, bini aadamka disciplineka ugu fiican ee la samayn kara, ee la marin kara, ee lagu kontrooli karaa waa marka jeebkiisa la ganaaxo. Xadhigu waxaa ka effectivesan oo yacni disciplineka aan doonayno, sida aan doonayno in waxaynu inoogu wanaagsanaadaan, saxafiguna uu waa la xidhay iyo bahashaa yare la soo sawiraya uu uga raysto. Ganaaxyadu waanu qabnaa. Waxa keliya ee in iminka magaalada Dubai la yidhaha meelaha ugu amni badan baa dunida lagu tiriyaa. Marka reasoninka iyo sababaha keenay inay Dubai saa noqoto, waxa ka shaqeeya Dubai waxa la yidhaha ganaax. Laguma dhibi maayo, askari is arki maysaan, traffic is arki maysaan, laakiin kamaradaha yar baa ku daba soconaya. Haddaad baarkin qaldan dhigto, jeebkaaga unbaa la yar baadhan. Haddaad waddo qaldan marto, jeebkaaga unbaa la baadhan. Haddaad xanjo yar meel ku durto, jeebkaaga unbaa la kamaradaha yar baa ku qabanaysa, qacdaa unbaa kugu haynaysa. Marka bini aadamku discipliniga ugu fiican wuxuu ka qaataa xagga jeebkiisa. Taana waanu qabnaa inay noqoto fineska iyo ganaaxyadaasi inay maalinkaa maanta noqdaan waxa saxaafadda wixii xadgudba, maaha saxaafadda wixii xadgudba. Waayo bini aadamku markii dee la abuuray yaa Ilaahay u sameeyey shuruucdan la soo raaciyey ambiyada. Markaad xadgudubtana ciqaabtaasaad mari, markaad wanaag samaysana jasahaasaa lagu siini. Marka nolosheenna ay dee ku abuuran tahay inaynu yeelano ciqaab iyo jasaba. Marka saxaafadda dee annagoo soo dhaweyneyna, kula shaqaynayna xeerkaas inuu meel maro, waxaa naga go-an xildhibaano in golaha inta aad joogtaan annaguna aanu xilka hayno, xeerkaas inoo meel maro, taariikh inoo noqdo, saxaafaddana u noqdo gundhig iyo wax bartodgareeya xuquuqdooda, dadweynahana wax bartodgareeya. Waxaan xasuustaa waqtigii uu ka warramayay iminka Rambo 2008-dii, joornaaladii ka soo bixi jiray Somaliland ee kuwii ugu afka dheeraa mid ka mid ah, waxba iminka magac dhabi maayo, daruuri maaha, ayaa wuxuu qoray Dar es Salaam Mall, fooqii Xaaji Nuur, Dar es Salaam Mall suuqa bartiisa ku yaala, "Bought by Rayaale" buu qoray. Intuu soo sawiray, wuxuu soo sawiray meheradii, Wuxuu cinwaankiina ka dhigay "Dar es Salaam Mall bought by Rayaale". Mallkii Dar es Salaam Rayaale iibsaday oo madaxweynihii qaranka. Waa ceeb qaran bay ahayd, laguma xidhin. Xitaa xaajigii adeerkay ahaa ee dhismaha lahaa dulqaad buu muujiyey. Wuxuu yidhi, dee inankan haddii aan dacweeyo oo ileen waa sharaftii imikaad ka warramaysa, waa cirdigii imika xildhibaan ka warramay. Qofka xoolihiisaa xafidan, sharaftiisaa xafidan, maalkiisaa xafidan oo in la ilaaliyo u baahan. Marka dee in ethicska la ilaaliyo saxaafaddana waynu u baahannahay, inay mujtamaca shacbiga iyo xukuumadda waxaan xadgudub ku ahayn la ilaaliyana waynu u baahannahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaya. Wixii su'aal weydiinaysan haddii aad.
Yaxye Kayse, CBA TV, xarunta golaha magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.